تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. إدنيا نجاحي دنيا فراحي، العلم سلاح يرفعنا. إدنيا نجاحي دنيا فراحي، العلم سلاح يرفعنا.
Xaflad ballaadhan oo loo qabtay ardayda dhigata dugsiga amba markiska Daarul Macrifa ayaa maanta ka qabsoontay hoolka Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan, sidoo kale waalidiinta dugsiga, macallimiinta iyo maamulka dugsiga Daarul Macrifa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka warbixiyey maamulaha dugsiga Daarul Macrifa, Sheekh Maxamed Ibraahim.
Walaalayaal, maanta waxaynu u joognaa inaynu la faraxno, aynu la dabaaldegno ardayda ka qalinjabisay markiiskan Daarulmacrifa oo dufcaddii koowaad ah, 35 arday, hablayo inamaba isugu jira. Ardayda ayaynu u fadhinaa inaynu la faraxno, aynu la dabaaldegno, sidoo kale aynu dhiiri gelinno. Runtii tacab badan ayaa ka soo maray inay Qur-aanka xifdiyaan. Qur-aanka oo la xifdiyaa hawl yar ma aha, Ilaahay agtiisana mansile iyo kaalin sare ayuu ku yahay. Tacab fara badan baa arday walba ka soo maray.
Diintiinna ku dhaqma. Ilaahay waxaan idinka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay idinku barakeeyo kitaabka Qur-aanka ee aad barateen, inuu Ilaahay idiin sahlo inaydu barataan macrifadiisa, sii bartaan, u noqotaan mujtamacan aynu ku noqonahay mujtamac lafdhabar u ah. Waxaanan u baarigayaa mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iyo dadkii ka shaqaynayay, rag iyo dumarba, ee ubadkaa soo saaray.
Maamulka madrasadda waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waa markiina dufcaddiin idinkugu horreysay. Waxaan soo jeedinayaa in wax lagu siyaadiyo madrasadda. Maxaa ka mid a hadday leedahay waalidiintaas oo kale kow bay ka tahay. Labo, tan labaad, in laga helo tafsiirulqur'aan haba yaraado.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasabaddan oo runtii maaragtay sidii la sheegay yacni qiimaheeda iyo qaayaheeda leh. Runtii mana garan karo munaasabad ka qiimo badan oo laga qayb geli karo, waayo kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah ayaa maaragtay lagu weyneynaya. Waxaana la yidhaahdaa hadal kastaa wuxuu la qiimo yahay ciddii tidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha khaaliqa ah, hadalkiisii oo ardaydaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr iyo soddonkaa uu u fududeeyey oo ay laabta geliyeen ayaynu runtii u xafladaynaynaa. Markaa macallimiintii kusoo tacabtay iyo maamulkooda iyo ardaydii runtii muddadaa dheer usoo dhabar adeegtay, runtii maaragtay waa wax lagu farxaa.
Marka koowaad waa farxad. Haadihi alwujuuhi nayra, wujuuhdan aadka u ifaysa qurxoon, inaan isa soo hortaago wax u sheego waa wax aada u qiimo badan, leanna ubax soo kacaya oo kitaabka Ilaahay xambaarsani waa wax aada u qurxoon oo lagu farxo ficlan.
Ugu horeyn waxaa mahad iyo maamuus iyo milgaba inaga mudan walaalkay iyo saaxiibkay Maxamed Ibraahim Cabdi, Maxamed Cabdi aan idhaahdo. Maxamed, sida hore loo sheegay, waa nin dhalinyara, waa nin aqoon-yaana, waa nin karti iyo hufnaan iyo aqoon iyo akhlaaq baan ku bartay. Baasha macalinimo ah waanu soo marno, nina xiniiyo xoog buu ku wadaa, nina aqoon iyo ogaal iyo karti buu ku wadaa. Marka Maxamed waxaan odhan karaa waa dadka aqoonta ku wada, oo jaamacadda Beder baanu soo wada dhiganay oo macalinimo ka baxay. Anugu halkaasaan kaga hadhay, laakiinse isagu weli uu sii wadaayo, shahaadadiisa labaadna macalinimaday la xidhiidhaa.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii iyo weliba macallimiintii, sidoo kale waalidiintii sida quman ee wacan ula soo shaqeeyey dugsiga Daarulmacrifa. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.